Waxaa sharaf ii ah maantay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan loogu xirayo tababarka gabdhaha Haramcad ee booliska Soomaaliyeed, isla markaas darajada loogu xirayo leyli saraakiisha ka soo qalin jebisay kuliyadda ciidamada booliiska ee Masar. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waa astaan dowladeed booliiska Soomaaliyeed. Sida la sheegay, waa midka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Inaan maantay akadeemiyadii booliiska aan ku marti qaadannahay oo aan tababarkaas la xirayo idinkala soo qayb galno sharafay noo tahay. Runtii marxaladihii adkaa ee la soo maray, booliisku wuxuu wajahay dhibaato aad iyo aada u xun oo uusan runtii u qalmin, laakiin waddankiisa oo dhibaatadaas ku jiray la qaybsanayay walaalaha kale xanuunka iyo dhibaatada. Waxaa xusid mudan Xildhibaan Canab Xasan Cilmi waxaa ka dhintay oo ay ahayd xaaskii taliyaha qaybta guud ee booliska Soomaaliyeed, qaybta guud ee gobolka Banaadir, wuxuuna ku dhintay isagoo xureynaya magaalada caasimadda ah. Xildhibaan iska jooga oo munaasabaddan uun lagu marti qaaday keliya ma ahana, macnay ku fadhidaa. Waxay ka mid tahay 275-ta xildhibaan ee golaha shacabka. Inay keligeed nala fadhido macnahaas ayay dugsan tahay. Muddadii adkayd oo dowladnimada loo dhibtoonayay, aan ahayn dad iyo dal caasimadiisii cadow haysto, bal meel kale iska dhaafe, ayuu horkacay wiilashii uu taliyaha u ahaa, isagoo hoggaaminaya ayuu ku shahiiday. Runtii carruurteedii dhexday xiratay, ayadoo magaalada nadaafadeeda iyo amnigeeda qayb ka ah, bulshada rayidka qayb ka ah, ayay haddana goonnimo ku soo korisay ciyaalkii agoonta ahaa oo uu uga dhintay taliya qaybta siid, taliya qaybta guud gobolka Banaadir. Markii ay waxbartay ay jaamacad ka baxeenna, waxay tidhi meesha ii fadhinina ee aabbihiin u soo aara. Waxay ku dartay Haramcad iyo Gorgor, waana saraakiisha hoggaaminta ka mid yihiin. Marka waxyaabaha aan goobjoog u soo ahayn iyo dhabar adayga shakhsiyaadka ramsiyada ah halkan kuma koobi karno. Tusaale waxaa noogu fillay riwaayaddii yarayd ee aabbaha iyo hooyada ay halkan noogu soo bandhigayeen. Welwelka ka muuqday hooyada kama muuqdo Xildhibaan Canab. Marka inkastoo ay hooyanimada la qaybsanaysa, intaas markaan idhaahdo, waxaan rabaa walaalayaal, mudanayaal marwooyin, dowladnimadu waa institutions ama waa hay'ado isku wada tiirsan, lafdhabarna uu u yahay booliiska Soomaaliyeed. Waa ciidamada qalabka sida ciidamada ugu albaxsan, waxaana caddaynaya oo muujinaya inay agoontoodii ay xanaaneeyaan oo mushaarkooda hal hal doolar oo ay ka jareen ay wax ku baraan. Taasi waxay ka dhigan tahay.
Qofka booliiska ah ee u dhinta difaaca dalkiisa, ubadkiisuna inayan wax kale ku mashquulin oo iyaguna ay soo istaagaan booskoodii oo ay yihiin booliiska berrito inay yihiin. Maxaa yeelay waxay rawsanayaan, waxay ku soo barbaarayaan xanaano booliisku uu leeyahay, dugsi booliisku uu leeyahay, tababar booliisku uu leeyahay, sida aad maanta ka arkayseen. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa dadaalkooda nafurka ah, waxaana ku faraxsannahay sida ay mar walba ugu dadaalaan waajibaadkooda ah amniga, xasilinta dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Runtii maamulka gobolka Banaadir ee anigu aan ka ahay guddoomiyaha, waxa aan isku hadlaynaa Allah ka sokow waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goob kasta oo aan ku shaqayno ama aan ku noolnahay amnigeeda mas'uul u ah oo aan ku hurudno kuna soo toosno. Halka ay difaacyada kale ay ku jiraan militarigu oo qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida qayb walbaba ay waajibkeeda gudanayso, xarumaha dowladda, astaanta dowladda, cidda lagu aaminay oo gacanta ku haya sirta dowladda iyo dukumentiga dowladduba waa booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay jira oo jooga, garabkiina ayaan taagannahay, farxadayna noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan iyo munaasabadaha kale ee la midka ah. Waxaa la yidhaahdaa war ninkii joogo lama badiyo. Madaxdii brotokoolka iga lahayd ayaa fadhida. Waxaa sharaf ii ah maantay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan loogu xirayo tababarka gabdhaha Haramcad ee booliska Soomaaliyeed, isla markaas darajada loogu xirayo leyli saraakiisha ka soo qalin jebisay kuliyadda ciidamada booliiska ee Masar. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waa astaan dowladeed booliiska Soomaaliyeed. Sida la sheegay waa midka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Inaan maantay akadeemiyadii booliiska aan ku marti qaadannahay oo aan tababarkaas la xirayo idinkala soo qayb galno sharafay noo tahay. Runtii marxaladihii adkaa ee la soo maray, booliisku wuxuu wajahay dhibaato aad iyo aad u xun oo uusan runtii u qalmin, laakiin waddankiisa oo dhibaatadaas ku jiray la qaybsanayay walaalaha kale xanuunka iyo dhibaatada. Waxaa xusid mudan xildhibaan Canab Xasan Cilmi waxaa ka dhintay oo ay ahayd xaaskii taliyaha qaybta guud ee booliska Soomaaliyeed, qaybta guud ee gobolka Banaadir, wuxuuna ku dhintay isagoo xureynaya magaalada caasimadda ah. Xildhibaan iska jooga